Isaaqow, dhulkiina haddaad doonaysiin aad la go-aysiin ama confederal, halkaasay maanta taaganta. Dowladda Soomaaliyeedna ha la soo qabtay iyo madaxweynaha la soo qabtay iyo wixii aan sheegayna way dhacday. Nabad buu ku tegey, nabad buu kusoo noqday, caleemisaarkii wuu dhacay. Xaqiiqadan idiin sheegayna maanta waad aragtiin. Idinkoo dhulkiina aan Israa'iil siinin, idinkoo aanan lafti naga aadan waxba siinin, inaad Soomaalinimo wax ku raadsataan ayaa idiin fiican. Cadaawad adayaad samaysteen, caalam alislaam oo dhan baa cadow idiin arkay. Turkigaa sheegay, Muslim oo dhan maanta wuxuu idiin arkay inaad khatar ku tihiin. Idinkuna waxaad sheeganayseen dulmi, dulmi waxaad ka gasheen Falastiiniyiinta. Caalamul Islaam oo dhan burburintiisa ayaa waxaad u noqoteen.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa stuudiyaha Ogaal TV igula sugan agaasimaha macadka cilmi baarista Bilency, Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Waxaan rabaa inaan ka wareysto caleemasaarkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu ka dhigan yahay, fariinta uu dirayo iyo sidoo kale waxyaabaha halkaasi laga bartay kadib tegitaankii inta badan madaxda dowladda oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ka mid yihiin. Professore, kusoo dhawow agaasime Ogaal TV. Intaasi kadib, caleemasaarkii maanta ka dhacay ee Laascaanood, marka hore fariin noocee ah ayuu dirayaa?
Mahadsanid agaasima, ku salaamaya iyo dhammaan TV-ga Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya. Waa maalin farxada, waa maalin xaqiijisay inaysan Soomaaliya aysan qaybsameen oo aysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya, inay Soomaaliya mid tahay. Waa dabcan waxay na soo xusuusisay oo dib noo soo xusuusisay in reer dabcan Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag, dadka halkaa dego, Faqishini ha noqdaan, ha noqdaan Dhulbahanta ha noqdaan, Warsangeli ha noqdaan, inay ahaayeen dadkii xorriyaddan haddaan ku noolanayno asal ku ahaa. Maantana midnimadii inay xaqiijiyaan ayaan ku faraxsannahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay beelihii meesha inay wada joogaan, xataa sida uu sheegay wasiirada ka mid ah, Wasiir Ayuub, sida uu sheegay inay joogaan dadkii Somaliland wada dhishtay, Ciise oo gobolka Zaylac, Samaroon, Borame, dadka aqoonta lagu yaqaanay gobonimada, Warsangeli xaggaas iyo dadkii lagu yaqiinay boqortooyadii Soomaaliyeed, iyo Dhulbahante, aabbayaashii Daraawiishta. Marka waxaa maqan dabcan beesha Isaaq, beesha dhexe ayaa maqan. Marka hadda fariinta ay diraysa waxay tahay in ay Soomaali ay mid tahay. Waxaan kaarka ay xoqanayaan cadowga dalkana inay tahay hal beel qayb ka mida inay adeegsanayaan. Xaqiiqadaas ayaa fariinta ay diraysa taas tahay. In madaxweynaha iyo wasaaruhu tagayna waxay caddeynaysaa sida ay dowlad dhiska tiimkan hadda xukunka jooga say dhab uga tahay oo ay la dhisi doono, sida madaxda qaar ay sheegeen, maamulada kale la dhamaystiri doono, taasoo yani xuquuq ay muwaadiniintu leeyihiin ay tahay. Waxaa kaloo dabcan lagu farxaa inay tahay inay dowladii waaweynaa joogaan oo saameynta lahaa oo diidanaa in ay Israa'iil alkubra inay dhacdo, Sacuudiga oo ay khatar ku ahayd arrintan weliba toos u jooga maanta, wax lala yaab le weyaan. In Turki ay joogaan wax la yaab le weyaan. Arrintu sida caalamul Islaam iyo Carabtaba ay aada muhiim uga tahay ayay caddaynaysaa, iyo weliba Suudaan. Marka waa arrin waqti muhiim weeyaan, yani farxad ah. Sharaftaas iyo gobonimadaana waxaa keenay in maanta midnimadii lagu soo noqdo. Waxaa xaqiiqada tahay oo aan la inkari karin oo aan lagu orkacsan karin waxa weeyaan dadweynaha, shacabka, siyaasiyiinta, garaadada Waqooyi Bari oo caddeeyey in Soomaaliya ay mid tahay, si practical oo aan hadal ahayn caddeeyey, taariikhduna xusi doonto siday taariikhdu u xusi doonto dadkii noo horseeday inaan Shabaabka iska qaadno oo gobollada Hiiraan ayay maantana ayaguna reer Waqooyi Bari oo beelaha wada degoo dhanba ay mataqaanaa maanta usoo celiyeen. Really proud of you baan leenahay. Wax lala yaaba ma ahan, waa dhashii Daraawiishta.
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday Sacuudiga iyo Turkiga iyo Sudan inay halkaasi joogaan. In Sacuudiga iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo Sudan ay u mideysan yihiin kahortaga goonigoosadka iyo aqoonsiga Israa'iil, maxay ka dhigan tahay iyado?
Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya ma ahan meesha loo jeedo. Dhowr jeer waan sheegnay, waxaa loo jeeda waxa weeyaan caalamul Islaam iyo Carabta weeyaan. Waxaa la doonaya in dhulkooda la qabsadana waxa weeyaan Masar, Sacuudiga iyo Turkiya. Meesha ujeeda waa taas. Israa'iil waxay meel Turkiga jaarkiisa Qubrus ayay saldhig ka samaysatay. Hadda waxay doonaysaa inay saldhig ka samaysato dhulka Soomaaliyeed, gobollada waqooyi. Markaas ay marka Israa'iil iyo Etoobiya iska hor imaadaan, meeshan Somaliland looma jeede, oy ay heshiiskiina la hirgeliyo ayaa la doonayaa. Waxay marka amnigooda qaranka ayaa khatar ku jira.
Hadda dowladdu, aniga iyo dadka yaqaano diblomaasiyaddan, agaasima aad aragto aada u wanaagsan oo Afrikaankii nala istaagay, Carabtu nala istaagay, waxa ka dambeysa waxa weeyaan Carabtaas iyo Turkiga oo u arkay khatar in Soomaaliya la imaado, inay anagana caawinayaan maahan. In Soomaaliya la Israa'iil soo degto ayaa waxay u arkeen in ayagu dhamaatay. In Soomaaliya Israa'iil soo degto oo dabcan walaalaha naga nasiib darro ay ka shaqeeyeen Imaaraadku, ayay waxay u arkeen khatar inay ayagu dhamaatay. Saas darteed waxay wada qireen amniga Soomaaliya wuxuu in la sugo oo laga hortago propagandadan iyo beenta in amniga ay tahay number one Sacuudiga. Waana sababta qasabtay hadda in heshiiskan waad aragtay Soomaaliya iyo Sacuudiya iyo Masar la dedejiyo. Hadda waa military heshiiskaa la dhamaystiray. Marka waxa weeyaan arrinta wax amnigooda ayay u arkeen oo national issue oo dalkaas weeyaan. Marka yani diblomaasiyaddii laga rabay dowladdu inay ciyaarto oon aada uga gaabinay, oon hadda mucaarad iyo muxaafidba ka yani aan ka simannahay, waxay ahayd in ictiraafkan lasii ogaado, in wasiirku markuu imaanaya lasii ogaado, in ninkii mujrimka dalka naga dhex maraya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa daboolay oo ceebtanadii waxaa asturay Ilaahay sukadii in ay khatar ku noqotay Israa'iil meesha la keenay dalkaas. Marka waxayba soo dedejisay in Soomaaliya dib u soo cerato. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum.
Waaya professore, dabcan madaxweynaha iyo dowladdu intaysan tegin Laascaanood waxaa jiray fariimo la faafinayay oo amniga madaxweynaha ka dhan ah. Waxaa jiray xitaa in mararka qaar la yiri safaaradda Maraykanka uga digtay inuu tago Laascaanood khataro amni awgeed. Madaxweynuhu waa uu dhiiraday. Dabcan dadka badankooda qaarkood waxay leeyihiin khataro u bareeray. Tegitaanka Xasan Sheekh ee Laascaanood sawir noocee bixinaya ama fariin noocee diraya?
Horta meesha khatar kama jirin oo madaxweynuhu inuu meesha tagana isaga laftiisa sharaf bay u tahay. Waana wuxuu madaxweyne u yahay oo dabcan dadku u adeegaya ay ka mid tahay. Waktigay dagaalamayeen bay ahayd weliba in la garab istaago oo laga gaabiyey. Markay guusha ayagu keensadeen kadib ay dowladdu lafteedu gashay barnaamijkan. Xaqiiqada waa inaan ogaana. Ha, sharaf buu ku mudan yahay inuu tago, isaga iyo ra-isul wasaaruhu inay tagaan sharaf bay ku mudan yihiin. Laakiin waa inaan ogaana geed kasta oo ka mid a waqooyi bari askari baa hoos taagan. Yacni ma jirto meel bannaan, dhagax hoostiisa waa meel amnigeeda ay sugan tahay. Marka baddooda ilaa dhulkooda waa meel sugan, waa meel ayagu ay wada haystaan, waa meel uusan yacni waxar aysan ayagu raalli ka ahayn aysan imaan karin. Marka meel amni ah oo beled aamin ah oo laisku halleyn karo oo dalkooda ay xureysteen oo wixii ka dhacay aad arkaysay ayuu madaxweynuhu tagay. Waa meel ka amni badan Xamar oo hadda caasimadii ay ka amni badan. Markii la dhaho gobolka Sool iyo weliba hadda kasoo bilaab xagga Etoobiya xaggaas, waa meel aadan Shabaab ka cabsanaynin, waa meel aadan cadow kale ka cabsanaynin, waa meel dadka ay is yaqaanaan, waa meel dadku ay dowladnimada iyo Soomaalinimada ay doonayaan. Marka taas waa ha, laakiin madaxweynuhu inuu tago sharaf bay ku mudan tahay. Legacy ayuu ka tagayaa, taariikh ayuu ka tagayaa. Hadduu tagi waayi lahaana waxay nagu noqon lahayd midnimada ayay khatar ku noqon lahayd. Marka wuu ku mahadsan yahay inuu tago.
Waay, Somaliland fariin noocay u diraysaa marka arrintan?
Waaba filinkii baa iska soo dhamaaday hadda. Waxay isku ogolaan doonaan waxay usoo baxa, waayo waxay dayaceen dhowr jeer. Anu dhowr jeer walaalahay waan la jiray, waxaan la dhahay confederal xataa hala siiyo, laakiin markay Israa'iil iyo balaayo caalamku dhan ay ka hor imaadaan ka hor imaanay, waxay u diraysaa un de xaqiiqadiina ogaada, tabartiina ogaada unbay meesha noqonaysaa. Isaaqow, dhulkiina haddaad doonaysiin aad la go-aysiin ama confederal, halkaasay maanta taagantahay. Qofka saa idin dhahay waa qofka idinku dhowaa oo ka hadli jiray, war dadkan xataa confederal hala siiyo. Waxay diraysaa in dadku say sheegayaan ayago laftooda barankii miyaan haynay. Waxay diraysaa in ay dadka Soomaaliyeed oo deegaankaa degan dhammaan aysan ogolaanaynin. Siday ayaguba dulmiga u diidayeen ayay dadka kalena diidayaan. Waxay xaqiiqada inay usoo noqdaan ayay diraysaa. Dowladda Soomaaliyeedna ha la soo qabtay iyo madaxweynaha la soo qabtay iyo wixii aan sheegayna way dhacday. Nabad buu ku tegey, nabad buu kusoo noqday, caleemisaarkii wuu dhacay. Xaqiiqadan idiin sheegayna maanta waad aragtiin. Walaalaan nahay. Waxaad dayacdeen madaxweynaha qaranka markuu tagay. Anuu hadda mucaarad baan ahay, kana mana doonay xataa inay credit kartaan. Madaxweynaha qaranka markuu tagay sharaf weyn, abaal weyn buu idin galay. Markuu Jabuuti tagay 2023 dhamaadkeeda, wuxuu markaa idin ogolaa haddaad ogolaan lahaydeen ma imaadeen waxaas. MAU-ga ka noqda annaga waxa idin gol maanta. Yani markii dagaalkii la marayay Gooja Cadde, wuxuu lahaa may, waa in la heshiisiyey dadka. Marka haddaad ogolaan lahaydeen waxaan ma dhaceen. Yani mar kasta khalad baad samaynaysin, dib idin ridaya. Haddadan maantana fursad ay haystiin, fursad ay haystiin inaad barnaamijka iskaga noqotiin oo xataa haddaad go-aysiin ama confederal hadday noqonaysiin, markaas idinkoo dhulkiina aan Israa'iil siinin, idinkoo aanan lafti naga aadan waxba siinin, inaad Soomaalinimo wax ku raadsataan ayaa idin fiican oo aad raacdeen xataa istaraatiijiyadda ay raacday Eritrea iyo Iyo Ethiopia markay kala go-ayeen. Laakiin waxay fariinta ay u diraysa waxay tahay cadaawad adayaad samaysteen, caalam alislaam oo dhan baa cadow idiin arkay. Turkigaa sheegay, Muslim oo dhan maanta wuxuu idiin arkay inaad khatar ku tihiin. Idinkuna waxaad sheeganayseen dulmi, dulmi waxaad ka gasheen Falastiiniyiinta. Caalamul islaam oo dhan burburintiisa ayaa waxaad u noqoteen aasaas. Nasiib darro, waxaanu nahay walaala, idima necbin, lakin waxaad la timaadeen ba waxaan la dulqaadan karin.
Waaya, waa soo gabagabeyneynaa. Madaxdii Daarood ee siyaasiyiinta ahaa Jubbaland iyo Puntland labaduba ma tegin Laascaanood iyo caleemasaarka Firdhiye. Arrintaasi siyaasadooda iyo wararkii ay ku awrkacsan jireen ee ahaa daaroodismka maxay u dhibaysaa?
Mucaaradka dhammaantii, madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmedoob, waxay samaysteen ayaga ayaa dharbaaxo isku dhuftay, ayagoo janis heesta, ayadoo uu maqnaa 45% dulka inuu maqnaa oo midnimo loo socday, oo anigu waxaan ka mid ahaa dadkii shirki tagay. Laakiin markay midnimo timaado, markay qarannimo timaado, walaa Puntland baadna heenin, walaa Jubbaland baadna heenin. Wax laga haraa maysan ahayn, wax laga aamusana ma ahayn waxaad ka aamusteen. Annagu hadda mucaarad haddaan nahay, xataa musharaxiinta waxaan ka fikiraynaa inaanu raadsano dad u qalma in la taageero, leanna aniga Xasan iyo markay isku dhacaan iyo Israa'iil, dee Xasan baa la jira, dictator ha noqdee. Sidaan waa hore u wedhiba, Abay iyo Xasan markay isku dhacaan, anigu waxaan la jiraa Xasan. Iska dhaaf labadaas nin oo marka hore Daaroodnimo ku orkacsan jiray oo iska dhamaatay oo ninkay ka qaadeen xataa nin Daarood ahaa, iska dhaafe, siyaasadooda mustaqbalka ayay ku ciyaareen. Sidoo kale siyaasadooda waxaa ku ciyaaray siyaasi walba, musharax walba oo ka aamusay. Waxay noqonaysaa hadduu hadhowto fursad helo inuu Israa'iil siin doono bes, inuu Israa'iil dhulka gedi doono, uu isaga maslaxadiisa maaha inuusan waxba uusan fiirsayn ayaa noo soo baxay. Saas darteed hadday xataa dib ka hadlaan, waxaan dhihi lahaa yaan la aaminin. Musharax walba, siyaasi walba oo ka aamusay, ha noqdo Puntland, ha noqdo cido, ma matalo xataa dadka uu hadda waan xukuma dhahayo. Shacabka Soomaaliyeed waqooyi halkaba way u siman yihiin. Filinkaana wuu soo dhamaaday, filinkaas waa chapterka waa naga soo xidhmay, alxamdulilah. Waana guul in arrintaa la is ogaado. Soomaali way badan tahay, dad badan oo wanaagsan baa jira, dad badan oo wanaagsan oo kooxdan khaladkoodu batay oo keenay in intay jiifeen Israa'iil ictiraafto, intay jiifeen la dhiso dhul military na dul marto si looga guuleysto. Soomaali waa inay raadisaa dad u qalma, laakiin xeendaabka dowladnimo, tanaafus shariif. Annagu Yuhuud lama dagaalamayne, rag sidanadoo khaldamaan la dagaalamayna waa in la helaa. Haddii kale soo maahan, dee kuwan mujrimiinta oo dictatorada ayaaba noo dhaamaba.
Waaya, ugu dambeyntii Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood oo Laascaanood ka hadla, waxa uu sheegay Waqooyi Bari inuu yahay maamulkiisa koowaad ee Daaroodka uu hogaamiyo, dabcan maamulka koowaad oo mudnaanta uu siinayo. Marka Jubbaland iyo Puntland fursaday dayacan ma la dhihi karaa?
Mucaaradka dhan xataa siyaasadooda ayaa hoos u dhacday. Ninka hadlayo waa Shaafici, dadku dhanna waa la wada mid. Aqoon-yahanadan waan shiray, dib baan u fiirinay, war waxaan shiray, waxaan taageeraynay masaasay ahaayeen baa halkaan taaganay. Anu waxaan ahaa shirki markaan Kismaayo markaan tagay, hal TV inaan ka hadlo waan diiday, lanna waxyaala waxaan ilaalinayaa jirto si kasta oon uga soo horjeetan. Waxa weeyaan marka Boqor Burhaan hadduu hadlay, Dani macno male, waa boqorkii dee, waad ka garanaysaa.
Boqorkii Daarood.
Boqorkii Daarood waay. Marka waa ninkii meeshii isaga keeni lahaa dadkaasna waa dad isimadii ka dambeeyay, isagoo khaldan bay yidhahdeen intuu dagaal la geli lahaa iska jooga. Marka Soomaaliya horta waxaa idinka filan Puntland iyo Dani, waxaa idinka filan Boqor Burhaan. Sida koonfurtanada ma ahanoo meel bay ka dambeeyaan, midnimada way nooga horeeyaan. Horta haddana Axmedoobe iyo ugama fikirayna, marka ugama cabsanayni, laakiin waxaana soo gala shaki midnimada iyo waxaan mara, laakiin inaad ka aamusto wax markaas bes baa la sameeyey, meel xarun military baa la sameeyey, in sandareero yar darteed aan uga aamusno waxay ahayd siyaasad. Waxay bixiyeen janis. Su-aal baana imaanayso: Soomaaliya iyo midnimadeeda maxay ka qabaan? Dalkan annagaa iskale, go-aankiisana annagaa iskale. Kuwan soo ma ahan dhulka iyo dhibaatada aan ku haysanay, annagaa raadsanayna. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dad u qalma oo aan cadow u arkin dadkay la tartamayaan, annagaa raadsanayna oo keensanayna. Waan islaamaya.
Aada u mahadsan yahay Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, oo aan ka wareysanayay caleemasaarkii maanta ka dhacay Laascaanood iyo waxyaabaha ka soo baxay iyo waxa uu muujinayo. Professor, aada umahadsanta.
Adigaa mudan.